Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddeeyay shirka golaha wadatashiga qaran, kaasoo ku qabsoomaya Villa Soomaaliya muddo 2 maalin ah. Sida ka muuqata warqadda madaxtooyadu dirtay, waxaa ka mid ah madaxda loo diray madaxweynaha Puntland Siciid Deni, oo toddobaadyo ka hor ku dhawaaqay inay kala laabteen dowladda federaaliga ee Soomaaliya kalsoonidii, joojiyaan la shaqaynta, maadaama meesha laga saaray dastuurkii laysku raacsanaa ee madaxda dowladda federaalka lagu doortay. Inkastoo lagu kala arti duwan yahay sababta warqadda bannaanka loogu dusiyey, haddana loo casumay madaxda Puntland waxaa lagu fasiray inay tahay in Xasan Sheekh isku dayo in cadaadiska caalamiga ee dul saaran uu beesha caalamka ugu muujiyay inuu casumay Puntland ayna imaan weyday. Laakiin taasi waxaa diiday in ka hor shirka madashan ay jirtay gogol madaxweyne Xasan Sheekh aqbalay oo looga dhawaaqay Garowe, taasoo ugu dambeyn Villa Soomaaliya u aragtay inay tahay wadkeeda siyaasadeed haddii ay muddayso ka qayb gasho ama la qabtaba. Laakiin waxaan shaki lahayn gogashan laga tegey ay ka dhalanayaan marxalado siyaasadeed oo aan dowladda federaaliga ee Soomaaliya laftarkeeda wanaag siyaasadeed iyo dhibco guulaba aysan ka faa'iidi doonin, maadaama ugu dambaynta lagu khasbanaan doono in dhinacyadu ay wada hadlaana. Ajandaha shirka cusub waxaa looga hadli doonaa laba qodob oo kale ah: dagaalka argixisada iyo dhammaystirka dastuurka cusub. Waxaana la dejiyeen madaxda dowlad goboleeda mar kale laga saxiixo qodobo hortamin loo ku wajahan beddelka dastuurka, gaar ahaanna aga kala saaridda awoodaha dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, tan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo afartii hore ee cutub lagu meelmariyey in madaxweynuhu cayrin kara, magacaabi karana wasiirka koobaada. Sidoo kale awoodda baarlamaanka ayaa ka mid ah goobaha la jaangoynayo, hoosna loo dhigi doono. Waxaana la wareedyadu caddaynayaan golaha baarlamaanka oo haddii la raaco afartii cusub ee maalmo ka hor ay u gacan taageen, ay caddaynayso inaysan madaxweynaha dooranayn, xukuumadna raacdayn karin, laga sii qaadi doona arrimaha qaarkood oo awood cayilan ay ka heli jireen. Arrin kale oo dhammaystirka ku jirta waa tuta doorashada, waana aagga ugu xasaassan ee ay madaxda dowlad goboleedyadu qaarkood argaga xilligan ka qabaan. Waa goobta inta badan dhinacyadu ay isku qabtaan ama ay isku hayaanba. Madaxtooyadu waxay doonaysaa inay sheegato inay ajandaha doorashada iyada oo keliya ka hadli karto, xilliga la qabanayo, nooca loo qabanayo, guddiga shaqada laftirkeeda qabanayaba. Ha yeeshee madaxda dowlad goboleeda way adag tahay inay si fudud u liqaan qodobkan, ayay qabaan dad badan oo siyaasadda Soomaaliya falanqaynaya. Maxaa keenay iclaaminta hadda ee shirka? Sida ay tabisay Geelan Media maalmo ka hor, madaxda maamulada afarta ee qaybta ka ah shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran ayaa ka hor ansixintii baarlamaanka 11aad ee dastuurka cusub ka dalbaday madaxweynaha qabashada fadhiga madasha si looga qaarinsado isbeddelka lagu sameeyey dhigaaladii ugu dambeeyey ee qaybta ka ahaayeen. Xubnaha oo si baan uga soo horjeeday qalinbedelka lagu sameeyey heshiiskii Maarso 2023-kii ee dastuurka, gaar ahaana qodobka sida weyn u taabanaya mustaqbalkooda siyaasadeed ee dhismaha guddiga doorashooyinka labada heer oo hadda magacaabisteeda si gaara isku siiyey madaxweynaha, ayaa kala kulmay dhanka Villa Soomaaliya hoos dhig lagu sameeyey fariimahoodii daaranaa qabashada shirka golaha wadatashiga, iyadoo beddelkeeda madaxweynuhu qaaday dhabaha socodsiinta qorshihiisa dastuurka. Tallaabada cusub waxay keentay in madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland iyo Hirshabeelle ka gaabsadaan soo dhoweynta cutubyadii la ansixiyo ee dastuurka, sidaasoo kalena iska diidaan codsiga madaxtooyada ay ku doonaysa inay ku taageeraan si loogu arko mid haysta taageerada jilayaasha siyaasadda. SSC Khaatumo waa laga xirtay albaabka siyaasadda ee Villa Soomaaliya. Shirka madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho lagu qabanayo laguma casun hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, oo dowladda federaalku sheegtay inay aqoonsatay maamulka meer gaara, laakiin waxaa la casumay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maalmo ka hor iclaaminta madasha waxaa socotay aragti siyaasadeed oo ay aada u gadayeen qaar ka mid ah xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada qaarkood, oo sheegaya in madaxda dowladda federaalka ay madaxda maamulka cusub ku casumi doonaan gogasha wadatashiga. Laakiin taasi hadda ma dhicin. In madaalo warqadda lagu daro, Fidhiyana aan lagu darin, waxay dad badan ku sifaynayaan mid ka durugsan filashadii lagu dagaalgeliyey xildhibaanada iyo sanatarada la dhacsan aragtida Villa Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolladaasa. Tani waxay xoojisay aragtida masraxa siyaasadda taalle ee ah in madaxweyne Xasan Sheekh ajandihiisa midnimada dalka ku wajahan uu ka hooseeyo filashadii hore looga qabay, doorkiisa ugu xooggana yahay in goob kasta uu ka raadiyo taageero siyaasadeed iyo nafis, laakiin aysan jirin aragti taa ka durugsan, waana aagga hadda soo shacbaxaya. Saddex qodob oo fiiladu ka leedahay qabashada shirka wakhtiganna. In madaxweyne Xasan Sheekh uu hadda u diro casuumaad ku aadan qabashada shirka wadatashiga qaran madaxda dowlad goboleedyada ayaa loo arkaa mid uu uga gol leeyahay saddex qodob oo kale ah: dejinta karka siyaasadda. Ili lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in madaxda maamuladu isku diyaarinayaan darir siyaasadeed oo ay la galaan Xasan Sheekh, balse iclaaminta shirka golaha wadatashiga qaran ayaa ka dhigan ka hortag mawjadaha siyaasadda ee soo wajahan iyo inuu hubiyo in hoggaanka maamulada afarta ay yihiin weli garabkiisa siyaasadeed, isagoo xoogga saaraya xalinta tabashadooda. Labo, in laga helo sawir guud shirka. Dadka darsa siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynuhu wejigabax kala kulmay ansixinta iyo sixidii dastuurka cusub.
Taageerana u waayay oo uu hadda ugu yaraan samaynayo in shirkan uu beesha caalamka ugu muujiyay haysashada weli madaxda dowlad goboleedii la joogtay, isagoo iska dhaqaya ku guuldaraysigii in madaxda Puntland iyo madaxdii hore uu ku qanciyey aragtidiisa siyaasadeed, wadarogolna u raadiyay wax ka beddelka dastuurka oo ah aagga ugu ballaaran ee Soomaalidu ku kala tagsan tahay, iyo qodobka saddexaad oo ah la dagaalanka shirka Garowe. In Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku soo daro xubnaha la casumay shirka Muqdishona lagu daro madaxweynaha Puntland oo aysan jirin wada shaqayn hadda ka dhexaysa, waxaa loo arkaa miduu ku yaraynayo saamaynta shirka la qorsheynayo in toddobaadyo kadib uu ku qabsoomo Puntland, kaasoo ay isku arki doonaan jilib culusta siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku guuldaraystay in siyaasiyiinta kusaamiga uu ku qanciyo inaysan tegin Garowe, waxaana la aaminsan yahay in shirkan golaha uu ku dhinac wadi doono ajandayaal ka dhana madasha Puntland oo ay Villa Soomaaliya cabsi ka qabto inay lug ku yeeshaan madaxda maamulada hadda iyada aragtideeda la dhacsanaa, haddana ay ka shaqaynayso in gebi ahaanba madashaas aysan tegin madaxda dowlad goboleedyada, wax kastana fiilada ku bixiso in dowlad goboleedyada weli safkeeda ay sii ahaadaana.
Tii waxay sababtay dee in guddida Arabna haddana ay noqdaan qaar kuwaasi ay dee ka dhex kaambeyn gareeyaan. Waa kuwii kulmay ee isku afgaran waayey arrimaha qaar. Maantana guddiyo kale oo dee shalay waxaan arkayey guddida Daniyo Duco iyo Hoodaale oo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse inay la kulmeen Arab. Ma ogi waxay ula kulmeen, laakiin markii kulankaasi intaanu dhicin baan xogta hayey oo anigu cid dadkeenna waan ku dhex jiraa. Shalay toole guddida Arab markii ay isu diyaarinayeen qoladaa Habar Awal ee guddiyadooda ah ay ballameen, waxaa ogaaday sheekh caana oo beesha Arab ka soo jeedo oo la ixtiraamo oo dhowaana ka hadlayey arrimahan dagaallada oo dhinac weliba ahaa. Ninkaasi wax afka ka weyn ayuu odayaashii guddida Arab ku yidhi: "War mar reerkii fashilmay baa u tegaysaan," buu ku yidhi. Guddidina way yaabtay, intii maqlaysayna way yaabtay. "War reerka fashilmay muxuu ahaa?" bay dhahdeen. "Dee kanaa u tegaysaana Habar Awal." Nimankii guddidaha way yaabeen, waxay: "Anagu reer fashilmay ma ogine, dee guddida nacasuumtay iyo reeraha iyaga nacasuumay reer Somaliland kii walay nooga baahdaba dee waanu la kulmaynaa, kuwii horenu la kulannin bay kuwana la mid yihiin, ama aanu wax isku afgaranno ama aanu wax isku diidnay, ma garanayno hadalkan aad leedahay reerka fashilmay meeshaad ka keentay." Yacnii markaa dalka waa lagu dhex jiraa, mar wadaaddaa la noqonayaa, mar waxaa la noqonaya hogaamiye dhaqameed, mar siyaasi iyo xisbi. Marka arrimo badan baa isdhex qaadaya. Tii guddida Garxajis markii ay socotay, haddana waxaa laynagu bilaabay murumnadii in hogaamiye dhaqameed kala duduwan uu si toosa ugu xidhmo guddoomiyaha xisbiga Waddani, oo qaar Habara Walow ka hadashiiyo, oo qaar kale oo Araba oo maxay ninkaa ugaaska ay oo odhan jiray maxay waxaanu nahay mataan, oo aad ogeyd xilligii dee doorashada ka bacdii oo dee ilaa buurta raggii fuulay buu ka mid ahaa.